Ciidamada booliska Somaliland ayaa war ka soo saaray nin saaka ku dilay magaalada Hargeysa qof. Qoraalkuna wuxuu u dhignaa sidan: Ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland waxay wadaan howlgal baadhiseed ay ku raadinayaan eedeysane Caabi Muuse Cilmi oo ku eedeysan dilka marxuun Cabdi Haybe Khayre Cabdidheere, kaasi oo ku dilay abbaaro 10-kii subaxnimo ee maanta degmada Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa. Eedeysanaha falkan geystay waa la aqoonsaday, waxaana socda dadaalo xoogan oo ay ciidamada booliska ku doonayaan in lagu soo qabto eedeysanaha. Ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland waxay bulshada ka codsanayaan in cid kasta oo xoog ama warbixin ka haysa eedeysanaha ay la soo xidhiidhaan saldhigga booliska ee ugu dhow.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.